Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina ciidankayga, xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii atii. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen. Cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan.